Fiiri, midka aan baahida gaarkaa qabin ah oo anigu aan ka horreeyo ee aan shaqada qabanayo, waxay i tusaysaa dareenkayga dadnimo inuuna weli dhimanin.
Laxaadkiisa ayaa kala dhiman Jaylaani Cali Xuseen. Haddana jimco walba waxa uu yimaadaa xeebta Liido, isaga iyo dhallinyaro kale, inay si mutadawacnimo ah qooriga badda uga guraan qashinka ay keenaan dadka u soo dalxiis iyo dabaal taga xeebta. Sitimaankii ama toddobaadkii 17aad ayuu baarka ka jaray ololaha nadiifinta ah ee ay wadaan diranayaashan iskood isku diray ee aan wax taakula ah ka qaadan cidna, balse aaminsan in wixii iyagu dalkooda u qaban kari waayeen aanay jirin cid kaloo u qabanaysa. Kooxdan dhallinyarada ah jimco walba salaada subax kadib ayay usoo kallahaan sidii ay u nadiifin lahaayeen xeebtooda, iyagoo goobtaasina ka gura bacda, caagadaha iyo qashinka kale ee lagu daadiyo, maadaama oo ay ka mid tahay meelaha loo soo dalxiis tago. Jaylaani Cali Xuseen oo ah da sidoo kalena naafo ah oo ayaanu la kulannay isagoo shaqadan ku guda jira, waxa uu noo sheegay in sitimaankii ama toddobaadkii 12aad uu shaqadan si joogtaa u wado. Ujeeddada ugu weyn ee uu ka leeyahayna ay tahay inuu tusaale u noqdo bulshada, ayna ku soo dhiiradaan shaqadan dad badan oo lexejeclo ay kaga jirto dalkooda.
Ubadka waalid fiican oo soo barbaariyo wuu ka fiican yahay midka aan waalidkiisii oona soo barbaarin. Anigu marka si waalidnimo ah ayaan ugu soo biiray si ayna dib ugu dhicin, ayna uga caajisin, sababtoo ah dhallinyaro waad garanaysaan. Waxaa Soomaalidu tidhahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa. Inaan u odayeeyo ee aan saldhig u noqdo ee aan weli wax u faa'iideeyo, aan dareensiiyo inay ayagu dhulka leeyihiin.
Waxa uu nala wadaagay in uu si weyn ugu faraxsan yahay qabashada shaqadan qashingurka ah, waxaanu aaminsan yahay inay muujinayso in weli damiirkiisu uu nool yahay, dalkiisana ay lexejeclo kaga jirto.
Fiiri, midka aan baahida gaarkaa qabin ah oo anigu aan ka horreeyo ee aan shaqada qabanayo, waxay i tusaysaa dareenkayga dadnimo inuuna weli dhimanin ee uu nool yahay, isla markaasina aan dareemayo wixii aniga nafteyda dhib ku ah dadkaygana inuu dhib ku yahay. Farxadna way igelinaysaa, sababtoo ah qofku markii uu baahi gaara galo, ninka raggaa weli gaar ahaan laba meel keliyu ka noqdaa, inta iyo raganimada.
Ololaha nadiifinta xeebta Liido waxaa lagu bilaabay lix qof oo keliya, haddana waxay maraysaa in ka badan 20 dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay wakhtigooda iyo xooggoodaba ay geliyaan horumarinta dalkooda. Cabdisitaar Carabow oo lahaa fikradda ololahan ayaa nala wadaagay in ujeeddada ay arrintan ka leeyihiin ay tahay in Liido ay noqoto meel nadiifa, deegaanka iyo xayawaankana la badbaadiyo. Waxa uu nala wadaagay farqiga u dhexeeya wakhtigii ay ololahan bilaabeen iyo maanta oo toddobaadkii 16aad ay ku jiraan.
Xoog badanaa dhacay, dadkii qashinka ku shubi jira badda oo aad u yaraadeen, qashinka badda lasoo dhigaayo aad u yaraadeen, dadkii oo nala fahmayn. Waxaa dareemaysaa xataa shaqadii aasaaka ka soo bilaabnay degmada Kaaraan, gaar ahaan dhankaas Mariina ilaa Cabdicasiis, qashin yaroo aad u kooban ayaan saaka ka soo saarnay. Waa sii yaraanaysa jimca jimca ka dambeeya, qashinkan wuu yaraanaya. Hadafkeenna waxay tahay qashin in laga waayaaba rabnaaba keliya bis inaan nadiifin wixii badda soo tuufto ama maxaa lahay meelaha kale ka imaadaan ay yaraadaan, qashinka baddeena lagu shubo. Taana dadku wayna la fahmayaan, xataa dadka wacyigelina u sameyn dhibaatada ee leedahay isticmaalka bacda.
Qashinka ay maalinta Jimcaha ka ururiyaan xeebta Liido waxa uu noo sheegay sidoo kalena inay toos ugu wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir.
Marka hore ama ka taxadar qashinka halkaan ka soo saarnay in magaalada aan kusii daynin, waxaan toos aan u saarnaa gawaarida ay gobolka Banaadir leeyihiin, iyagoo geynaya meelihii loogu talagalay qashinka si loo maareeyo.
Dunida oo dhan waxaa la isku raacsan yahay in ilaalinta deegaanku ay tahay tiir dhaxaad muhiim u ah nolosha aadamaha. Taas beddelkeedana bulshada deegaanada Soomaalidu faham buuxa kama haystaan dhibaatooyinka ka dhasha ilaalin la'aanta deegaanka. Xasan Cismaan waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadaha Muqdisho iyo dadka u dhaqdhaqaaqa ilaalinta deegaanka. Ha inooga warramo saameynta ay qashinkan lagu soo daadiyo Liido ku yeeshaan deegaanka iyo xayawaanka badda hoostiisa ku nool.
Saamaynta saddexaan u kala qaadi doonaa. Mid waa mid ay ku leedahay, Ilaahay kuma darnaada, dhaqaalihii dalka. Midna waa mid ay ku leedahay kala duwanaashihii noolaha ay Soomaaliya leedahay ee badda. Midka kalena waa mid ay ku leedahay caafimaadka dadka. Marka qashinkan maareen la'aanta iyo maareen xumada naga haysata awgeeda wuxuu waayihii ugu dambeeyey aad ugu sii badanayay xeebaha, weliba si ula kac ah ayaa loo soo dhoobayay. Qaarna waxaa keenayay daadka roobka, taasoo ugu dambeyn Badda si toos ah uu qashinka u galay. Haddaa og tahay, halkan 200 mitir in aan ka fogeen waxaa ku nool geeda la yidhahdo coral reefs ama maaragtay noolo coral reefs la yidhaahdo. Noolaas wuxuu mas'uul ka yahay kalluunka baddan maaragtay aan ka soo jilaabano, aan dhaqaalaha ka sameyno ama aan ku noolnahay, ama in badan oo communitygeena ka mid ah u ah source of food ama masdar ay cunno ka helaan. Marka kalluunkaasi wuxuu ku nool yahay geedahaas. Bacahan waxay samaynayaan same sida ay geedaha ay ku sameeyaan beriga ah. Waxay maaragtay naqaska ku dhejinayaan geedaha, waxay ay saameynayaan inuu geedkii koro, waxay ugu dambeyn sababayaan in uu geedkii baaba'o ama uu go'o, kadibna meesha ay noqoto sida aan ku naqaano meelaha kale ee saxraa caadiga ay noqoto.
Dhallinyaradani waxay dalbanayaan in lagu garab istaago shaqadan, sidoo kalena asaagood waxay ugu baaqayaan inay qayb ka noqdaan si ay dalkooda u nadiifiyaan, Liidana ay u noqoto goob nadiifa. Hadafkooda dheerina waxa uu yahay in ololahan qashingurka ah ay gaadhsiiyaan guud ahaanba gobollada Soomaaliya. Cabdifataax Red, Rays TV, xeebta Liido, Muqdisho.